Taageerayaal ka soo jeeda deegaanka Qoryaal ee gobolka Togdheer ayaa munaasabad ballaadhan oo ay ku qabteen hotel Dar Wanaaj ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ku sheegay inay ka soo digarogteen xisbul xaafidka Kulmiye, islamarkaasina ay ku biireen xisbiga mucaaradka ee Waddani. Waxaana halkaasi ka hadlay xubnahaasi ka soo digarogtay xisbiga muxaafidka ee Kulmiye iyo qaar ka mida golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Lacag wax ma tarto, dad la isku diraan wax ma taraan, laakiin waxa codka u haya oo dalka wax ka beddelaya waa dhallinyarada. Waxaan idiin sheegayaa, annagu waxaannu ku diga rogannay xisbiga Waddani, mar walba hiil iyo hoobaannu la garab taaganay.
Waxaanu ka caddaynaynaa inaanu ka caddaynayno inay ka digarogteen xisbigii Kulmiye ee hore u siiyeen kalsoonidiisa iyo codkoodii. Qaar hore aanu geynay xisbiga Kulmiyaba waan ku khasaaray. Waxaanu taageersannahay xisbiga Waddani, waxaanu taageersannahay wasiirkayagiisa casilay ee iskaga tegey markuu ka yaabay xumaantiisa xisbiga Kulmiye.
Waanu ka digarownay xisbiga Kulmiye markaanu aragnay sida ay wax u qabanayaan iyo sida wax u xumaynayaan labadaba.
Waanu ku caanashoonnay xusbiga Waddani. Waa xusbi muwaadina, waa xusbi xusbiyada ka mida. Markaanu qiyaasnay aqoontayada gaarka.
Waanu ku qanacsannahay xusbiga, waanu doorannay.
Xisbiga Waddani waa xisbigiinnii, waa xisbigii ummadda. Lacagna maxaan dhahday waxba ma tarto, soo dhammaanteen Waddani ma wada nihin.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhowaada xisbiga Waddani, xisbigii Burco, xisbigii dadka walaalaynayey, xisbigii guusha. Inimay seegin maanta haddaad xagga hore kaga soo biirteen.
Xafladdan maanta aynu joognaa waxay muujinaysaa inaan bariga Burco cidiba ku hadhin. Halkii u dambaysay ee Kulmiye sii weheshanaya baa tihiin. Kulmiye wakhtigiisii wuu dhammaaday.
Waxaa ogaateen aayihiinnii, waa fekerteen, waa garateen halkii ay ku jirtay hawshu sannadkaa maanta.